Kelimadoodii aan la saarnaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fihiimo Quujahayd oo toos ugu weerartay magaalada Laascanood ahayd ninkii Jaamac Shabeelha. Ninkii Jaamac Shabeelha qirinqiir naftiisu waxa ay ku gashay magaaladii Laascanood ahayd. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd waxa ay taagan tahay munaafaqnimo iyo dab inaad ka dhex huriso magaalada Laascanood ayaad u timid, Jaamac Shabeelow. Qacdii adduunka ayaa horta laga yeedhsiiyey ninkii Jaamac Shabeelha. Gabadhii Fihiimo Quujo ahayd toos waxa ay weerar toosa ay ku qaaday ninkii Jaamac Shabeelha. Ninkii Jaamac Shabeelha xaalad amni darro ayay waxay ku soo food saartay magaaladii Laascanood ahayd. Fiimo Quujo waxa ay taagan tahay, yaa ninkan Jaamac Shabeel waxa uu wadaa waa munaafaqnimo ayuu naga dhex wadaa, oo wuxuu doonayaa magaalada Laascanood inuu kala qayqaybiyo ayuu doonayaa. Haddaba ninkii Jaamac Shabeel ahaa toos waxaa lagu weerarayaa magaaladii Laascanood ahayd. Gabadhii Fiimo Quujahayd wax alliya waxa ay u qarisay oo haba yaraatee ma jirto. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa waxa si xun loogu bahdilaya oo loogu meyd garaacaya magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa ka dhacday warkaaliya meydkiina jiita ayaa ka dhacday. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa intuu Hargeysa ka cararay ayuu Laascanood tegey. Sababtu u tegay Laascanood waxa weeyaan, waxaan ka shaqaynayaa nabad baan ka shaqaynayaa, maxaabiista labada dhinac baan ayaan doonayaa in laysku sii daayo. Ninkii si xun baa loo meyd garaacay oo sida lagu bahdilayo magaaladii Laascanood ahayd ninkii Jaamac Shabeel ahaa malayn maysaan. Gabadhii yareedee Fiimo Quujo ahayd ayaa sidaa u meyd garaacaysa ninkii dhannaa ee Jaamac Shabeelhaa. Ninkii dhannaa ee Jaamac Shabeelhaa, Fiimo Quuje ayaa kabaha la dulmaraysa. Jaamac Shabeel waxa uu doonayaa inuu la kulmo garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo hogaamiyaha jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta ee Firdhiye. Labadaas ayuu doonayaa inuu la kulmo, uu kala hadlo maxaabiista sida ugu maaquulsan ee laysku weydaarsan lahaa ee laysku sii dayn lahaa maxaabiistaas ayuu ninkii Jaamac Shabeela kala hadlayaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ee jabhadda ee Firdhiye ayuu kala hadlaya. Haddaba ninkii Jaamac Shabeelaha ee doonayay in maxaabiista labada dhinacba uu soo furdaamiyo, isagu uu ka shaqeeya nabadda, dee Fiimaa qabatay. Fiima Quujaa intay Laascanood ku qabatay si xun u meydgaraacdoo ku tiri: "Jaamac Shabeeloo, si wacan waanu kuu soo dhoweynay, roog cas waanu kuu dhignay, laakiinse kaa yeeli mayno inaad munaafaqnimo iyo dab inaad dhexdeeda aad ka huriso, Laascanood kala qayqaybiso, yaa kaa yeeli mayno," ayay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujaay. Oo Laascanood maanta way ku weerartay Fiimo Quuje ninkii Jaamac Shabeelha. Ninkii Jaamac Shabeelha toos ayaa loogu weeraray. Wax alliya wax loogu reebtay magaalada Laascanood oo haba yaraatee horta ma jirto. Tan maxaabiistay noqotay. Maxaabiistan horta in badan baa la kala haystaa. Maxaabiistan in xorriyadoodii ay helaan labada maxaabiisba waa waajib, waana xaq weeya. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood, xorriyadoodii inay helaan labadaa maxaabiis waa waajib, waana muqadis. Maxaabiistan ku xidhan Hargeysa waxay u baahan yihiin xorriyadoodii, maxaabiista ku xidhan Laascanoodna waxay u baahan yihiin xorriyadoodii. War sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan kara ee maxaabiista laysku dhaafsan karayo ha laysku dhaafsado, oo maxaabiistaas ha laysku kala wareejiyo. Maxaabiistan in badan baa la kala haystaa. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xagga iyo magaalada Ceer Gaabo ayaa horta maxaabiistan lagu kala qabsaday. Maxaabiistan Hargeysa ku xidhan xorriyadoodii ayay rabaan, kuwa ku xidhan magaalada Laascanoodna waxay rabaan xorriyadoodii. Jaamac Shabeel wuxuu lahaa: "Waxaan ka shaqaynayaa nabadaan ka shaqaynaya." Haddaba ninkii Firdhiyaha guddi ayuu ka magacaabay magaalada Laascanood. Guddidii uu ka magacaabay magaalada Laascanood weli may howlgelin. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la rabaa inay guddidaasi ay u howlgasho oo maxaabiistan labada dhinacba yaa laisku soo furdaamiyo ayaa la rabaa.
Maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood waxaa la rabaa iyaga oo dhammaystiran oo aan loo kala eegayn waa saraakiil iyo saraakiil maaha, in maxaabiista horta dhammaantood la sii daayo. Somaliland dhankeeda iyadu uma kala eegayso waa xildhibaano iyo waa saraakiile. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiista oo dhammaystiran inay sii dayso, waayo Somaliland shuruud haddii ay ku xidhayso saraakiisha, shuruud hore waxay ugu xidhi lahayd yaa taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo saraakiishii hore ay sii daysay Somaliland ayay Somaliland horta wax shuruuda ay ku xidhi lahayd. Firdhiye maalintii ugu dambeysay ee uu hadlay hadalkiisa waxa uu yidhi: "Maxaabiista anagu ku bedelan mayno nabad." Waa qasab, Firdhiyo, inaad maxaabiista nabad aad ku bedelato. Nabaddu labada dhinacba waa u dan, nabaddu adigay dan ay kuu tahay, Firdhiyo. Firdhiyo wuxuu lahaa waxaan soo weerarayaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo Firdhiye afka wuu ka weeraraa, laakiinse Ceergaabo qacan Firdhiye ma kusoo taagi karaa? Oo su-aasha isweydiinta leh waa maya. Ceergaabo inamadii yaryaraa ee casharada lama ilaawaanka bixin jiray way joogaan magaalada Ceerigaabo. Mar kale haddaad u baahan tihiin casharo lama ilaawaana in laydinku dhigo magaalada Ceerigaabo, de wiilko Ceergaabo imika mabuur baa idinkala gudboon? Waa maya. Ceergaabo wataa haddaad weerari karaysaan iyo haddaydaan weerari karaynba, Ceergaabo ma aha yaa magaalo loo soo hanjabo, ma aha magaalo la idhahdo waan soo weeraraya. Ficil bay u baahan tahay. Ceergaabo ma ku dhacda? Kuma dhacaan huwantu. Ceergaabo kuma dhacdo, waayo Ceergaabo wixii ka raacay casharkii lama ilaawaanka ee loogu dhigay ayaa weli maskaxdooda iyo quluubtooda huwanta way ka bixi laadahay. Ceergaabo waxay moodayaan Laascanood oo kale. War Laascanood oo kale maha Ceergaabo. Ceergaabo niman libaaxye ah ayaa ka soo horeeya. Wiilashii yaryaraa ee qacmaha fududa ee casharada lama ilaawaanka bixin jiray waa diyaar wallaahi Ceergaabo. Bal waxaan idin hayaa gabadhii Fiima Quujahay oo ciidamo ay wadato ay weerar toosa ay ku qaadeen yaa ninkii Jaamac Shabeelha. Magaaladii Laascanood hayd ayaa lagu weeraray Jaamac Shabeel. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hooyadii kelmadoodii aan la saarnaa.
Weli ka arkaya waa Fahiimo Quujo oo iyadoo ciidamo wadata ku weerartay magaaladii Laascanood ahayd ninkii Jaamac Shabeelha. Si xun baa horta loogu meydgaraacay magaaladii Laascanood ahayd. Fiimo Quujo waxa ay taagan tahay: "Jaamac Shabeelow, haddii aanu ku soo dhoweyno, roog cas aanu kuu dhignay, yaa inaad munaafiqnimo aad naga dhex bilowdood annagii aadna kala qayqaybiso, waxaanu kaa yeelayna iyo waxaanu kaa asmacayna oo haba yaraatee ma jirto." Ninkii Jaamac Shabeelhaa, Fahiimo Quuje ayaa si xun dhulka ugu jiijiidaysa magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa ka dhacday kaaliya miidkiina jiita ayaa ka dhacday. Ninkii Jaamac Shabeelha waxa uu yihi: "Magaalada Laascanood waxaan u tegey inaan nabadda ka shaqeeyo, oon weliba ka shaqeeyo maxaabiista labada dhinac, waayo maxaabiista labada dhinac in badan baa la kala haystaa. Maxaabiistana xorriyadoodiibay u baahan yihiin, maxaabiista kalena xorriyadoodiibay u baahan yihiin. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dagaalkii ka dhacay markii ugu dambeeyey yaa magaalada Ceer Gaabo ayaa horta maxaabiistan lagu kala qabsaday. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood waxay u baahan yihiin xorriyadoodii ayay u baahan yihiin. Inay xorriyadoodii ay helaanna horta waa waajib weeyaan. In maxaabiista sida ugu sharafta badan leh, sida ugu macquulsan in laysku weydaarsado ayaa horta muhiima, waayo ninkii Firdhiyaha waa kii lahaa maxaabiista anagu ku bedelan mayno nabad." Haddaba guddi ayaa laga soo magacaabay magaalada Laascanood. Weli guddidii laga soo magacaabay magaalada Laascanood weli may howlgelin. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh guddidaasi ha u howlgasho oo maxaabiista labada dhinacba ha laga soo furdaamiyo oo ha la furdaamiyo maxaabiista labada dhinac, waayo maxaabiistan in badanba xabsiyada ku kala xidhay, hadday noqoto xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood iyo hadday noqoto xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. In badan ayay maxaabiistani ay ku kala xidhan yihiin. Maxaabiistan xorriyadoodii horta ha helaan, waa waajib. Nabadna cidna laga bari maayo. Nabaddu cid kastaaba waa muhiim. Nabad baa naas la nugale. Intii lasoo dagaaltami karaayay waa lasoo dagaalamay.
Hadda in laga shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha horta waa muhiim. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.